Walaalayaal, maanta aad iyo aad ayaan u faraxsannahay, sababtoo ah muddo baan ka maqnaay countyda Wajeer. Dadkiina isoo doortay 2017. Marka arrimo yar oo uun siyaasad baa dhacday, wixiina markaa waxaa waaye waa shay aan ka heshiini karna. Haddana maxkamad bay jirtaa. Marka waxaan doonaynaa reer Wajeer inaan iscafinno oo danaha dadweynaha reer Wajeer aan fiirino. Danahan kale oo siyaasada oo dhexdeenna iyo waxaan yaryar macno ma laha. Danta guud oo reer Wajeer ayaa muhiim ah, weliba gaar ahaan hadda waktigan la joogo. Abaar xun oon weligaan aan arkin ayaa jirta. Marka Ilaahay iyo COVID, Ilaahay baan ka baryaynaa in abaartan maantaba hadda xoogahoo roob iyo waxaan arkaya xoogahoo daruura. Marka insha Allah roob Ilaahay hana siiyo. Marka aan iska dhaafna waxyaalahan yaryar, aan is imaadno MPyaalka, MCAs, governorga iyo odayaalka aan is wada imaadna. Reer Wajeer sideen ugu talin lahayn falkeeda aan galna. Marka ninkan walaalkeena waa Axmed ana asagana deputynimadiisa ha wato, shaqadiisa xafiiskiisa waa kaas. Marka shaqada saas aan ku wadna, waxaan kala aan iska dhaafna. Marka khayr Allah siiyo.